Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi runaantii dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waad arkaysaanoo xilligay dadku u soo jeedaan gobolka Hawd siduu u soo bixi lahaa ciyaartoogiisu, waana soo baxeen. Insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, afardhamaadkii maadaamaan ka qayb galnay ciyaartooyada ka midka ah ee u gudbay gobollada, u gudbay afardhamaadka, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, waxaan doonayaa inaan koobka qaado insha Allah hadduu Alla yidhahdo. Annagoo sagaal qof ku ciyaarana, waad arkaysay in qaladaad badan uu ka dhacayay garoonka dhexdiisa, waad arkayseen. Haddana waan u badhaynay sagaal nin oo waxaan ku idhi ciyaartooyada gobolka Hawd ka mid ah ayaa waxay ka badiyeen xulka Badhan. Insha Allah hadduu Alla waxaan doonaynaa inuu Ilaahay nagu asturo, koobkana aan qaadno.
Cabdi Fataax, adigoo ah kabtanka xulka gobolka Maroodijeex baad koobkan ku guulaysatay 2011-kii, maantana waxaad semifinal baxday adigoo ah tababaraha xulka gobolka Hawd. Arrintaa iyadana ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii shalay tole aan ugu guulaystay anigoo kabtanka gobolka Maroodijeex ah koobka gobollada Somaliland, ayaan maantana jecelahay inaan ku guulaysto koobka gobollada Somaliland anigoo tababaraha gobolka Hawda.